Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu shaacinayey Caaqil Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan inuu ka mid noqdo cuqaasha reer Somaliland, kaasi oo dhowaana la caleemo saari doono. Kadib markii madax dhaqameedka beesha reer Faahiye ay kulamo badan yeesheen, ayaa waxay Caaqil Cabdirashiid u garteen inuu noqdo caaqilka beeshaasi. Munaasabadani shaacinta ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey caaqilkani soona dhoweeyey. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Sheekh Muuse.
Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sidan sharafta leh ee uga soo qayb gasheen shaacintan oo milgaha leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, title kastoo ay leeyihiin. Annagoo ah beesha reer Faahiye, kadib markii uu dhintay, raximahullah, Allah u naxariistee, odaygii reerka ee Dayib Mooge Faarax, waxaan garannay oon doorannay Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan caaqil aan u doorannay haddaan nahay reer Faahiye. Waxaanan ugu yeedhnay tolweynaha sharafta leh inuu naga aqbalo.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna qaar ka mid ah cuqaashiya waxgaradkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani oo iyaguna soo dhoweeyey caaqilka, islamarkaasina sheegay in beesha reer Faahiye ay ka guddoomeen caaqilka, ayaa waxay sheegeen.
Waxaan leenahay tolweynaha soo doortay Cabdirashiid Maxamed Aw Xasan, aad iyo aad baan idiga guddoon. Haddii aad soo doorateen, dee waxa weeyaan nin aqli badan oo reeraha isku waday waad soo doorateen. Annaguna haddaanu beesha ka sii sarraysannahay, aad baan idiga guddoonni. Isagana waxaan leenahay insha Allahu Ilahay xilkaa kuu fududeeyo.
Waan soo dhoweynaynaa horta Cabdirashiid caaqilka, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay Cabdirashiid maanta haddii la keenay, muxuu ahaa, ha la garab joogsado, ha la is ag taago, yaa la daba joogsanin.
Haddaba haddii Cabdirashiid ay reer Faahiye caaqil u soo magacaabeen, aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Waanu u baahnaynoo Dayib odaygii buu xaarray Cabdi Maxamuud ee joogay Boorama. Dayib waxaan ka baryaynaa intii Dayib shaqaynayey in leeg inuu Cabdirashiidna in ka badan sii shaqeeyo.
Shaacinta saaka muxuuha caaqilka cusub aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waxaa ka fiicnaa inuu noqdo caaqil reer Maxamuud Nuur amba caaqil Cabdi Maxamuud, dabeedna Maxamuud sii galo. Haddaanu nahay jifadii kusii xigtay, aad iyo aad baan soo dhaweynaa Cabdirashiid. Albow nala shaqayn jiray oo oday buu ahaa, gubanka iyo ogada isku xidha. Maantana aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Haddii Alla yidhaaho Cabdirashiid, haddii ay beeshan intan leegay reer Maxamuud ay iskugu timid, dee horta wuu mahadsan yahay, aad baan u mahadsantay. Waxaan leeyahay saaxiibkay weeyaan, aad buu u mahadsan yahay. Duqayda keentay ee soo qiimaysay ee soo saartayna aad bay u qiimaysan tahay.
Caaqilku waxa weeye dadkeennu eegga siduu u qabaa waa nin la soo doortay buu yahay. Caaqilka dadkuma doortay, xagga Allaa laga doorta. Nin kolka horeba doornaabaa la doorta. Waxa weeye Cabdirashiid dee kolka horeba tambareeri unbuu ku shaqayn jiray, wuu ugu shaqayn jiray dadka. Maanta lama doorane, horaa loo doortay.
Aad iyo aad waan ugu hambalyaynaynaa mar haddii la leeyahay war halkaa hebel baa ka baxay ayaan soo gelinaa la leeyahay, waa mid qiimale weeye. Waxaan ku hambalyaynayaa saaxiibkay Cabdirashiid sida aan kolley xigtada hoose u soo qaadatay, annaguna waanu aqbalnay caaqilnimadiisa.
Markaa waxaan kugula talinaynaa inaad u adeegto, muhiimadda koowaadna aad siito dadka ducafada ee danyartaa, ka qaadhaanka u baahan, ka maxaanku idhahday saas kari waaye aaska u baahan, iyo ka kale taageero u baahanba. Kolley intaasaan kusoo gebagabaynaynaa.
Ta'kiidinayaa soo dhoweynta Caaqil Cabdirashiid oo aan leeyahay ku soo dhowow. Madashii hore ee aad ku jirtay waad ka baxday, waxaad soo gashay madasha odayaasha ama cuqaasha. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa madasha cusub eed hadda maanta aad ka mid noqotay.
Waxaan uga garaabayaa halkaa huladaaba waxbaa ka baxay, dee walax baa ka baxday. Waa halkii hoose, meeriskii hoose weeye. Dayib Mooga Faarax.
Walax weyn oo ka baxday buu ahaa beesha reer Nuur ama te reer Maxamuud Nuur ama te reer Cabdiyata reer Faahiyaba ka baxday buu ahaa. Haddii booskii qaawanaa ayaan geynaa ay yidhaahdeen oy gaadheen, way inagay inoo shaqeeyeen, iyagumay shaqaysana, inaga huladaasi nagu bannaanayd, iyagana waanu garaabayaa. Allah sida u garteen Allah ugu wado, Allah sulansiiyo.
Maanta waa shaacin waxaa halkan caaqilka lagu shaacinayo la iskugu yimid ay ka muuqato bulshada kolka wax la dooranayo. Maanta bulshadii magaceegu reer Nuur ahayd ay ka dhex muuqdaan. Taasi waxa weeyaan waa mid aad iyo aadan ugu mahadnaqayo. Ta labaad waxa weeye waxaa iman doonta caleemasaarkaa iman doona. Caleemasaarkaasi dowladda dhammaanteed way ka soo qaybgeli doontaa haddii aan nabad nahay. Nimanka gacanta soo qabtay maanta Cabdirashiid anigu ku tilmaami maayo caaqil reer Faahiye iyo ku reer Cabdi Maxamuud midna ku tilmaami maaye. Kolkaan soo gaabiyo waa caaqil reer Maxamuud Nuur weeye. Qolada reer Faahiye waxaan leeyahay cuqaashu waad og tihiin, dee nin waliba wuxuu ku shaqo taga. Ninkaasi waa tii la tilmaamayay inta meelood ee looga baahan doono, ee meel walba inuu tegi doono looga baahan doono. Caleemasaarka gaadhigii uu ku soconayey ood caleemasaarka haddii Alla yidhaa keentaan baan idinka rabnaa.
Dhankiisa maayirka degmada Baki oo goobjoog ahaa kulankani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Caleemasaarka Cabdirashiid waan soo dhaweynaynaa. Caaqil jiro oo jooga noqon, markii horeba caaqil baa anaga xaggayga ka ahaa, nin shaqeeyana wuu hayo bulshada halkuu joogo wax weyn yacni ka ah halkuu taagan yahay. Marka maantana caaqil baa u noqdo. Caaqilku horta sidiisaba waa shaqaalaha dowladda. Waxaan leeyahay Cabdirashiidow, howlo badan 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 oo labadeenu isla garanayno ee horta ku yaalla oogiyo waqooyiba, waqooyiyo hoosba. Caaqil reer Faahiye meyda, markaad caaqil noqoto madax dhaqameed Somaliland baa tahay.
Ugu dambeyntiina Caaqil Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada uu ka soo jeedo iyo guud ahaan reer Somaliland ugu baaqay inay ugu soo duceeyaan xilkani loo dhiibay.
Horta waxaad ii soo ducaynaysaan xilkaad maanta ay saarteen Ilaahay ii fududeeyey, ii soo duceeya. Ta kale ee labaad, saa horeba loo soo sheegay, marka horeba waan shaqaynayay, maantana waa inaan ka sii badiyo mooyaane inaan ka yareeyo lagama yaabo, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Kolka horebana halkan maanta ay soo dooratay een ka dhashay unda uma shaqayna, bulshada noocyadeeda waan u shaqaynayay, waanan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii ayagu soo doortayna tolkii ii dhiibeen, tolkiina ay qaatay, waan u wada shaqayn doonaa. Aniga hankayguna Somaliland oo dhan baan cantoobaba ii buuxinaynin, wuu ka sarreeyaa. Ta kale waxaan doonaya inaan ku yar daro hal qodob, hal qodob oo keliya tolka waa layga ilaaliyo. Taliyo waxaan doonayna ku tali, waa la talin waana la tashan haddii Ilaahay ka dhigo. Wax wanaagsanna waa lagu talin waana lagu tashan haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin tiise sida eegga inta badan socota, tali oo waxaan doonayna ku talidaa uun. Ereygaasi dee meel ma marayee, haddeed hadhow intayga wax kagan doontaan, intaana waan diidi doonaa. Intaa la iska ilaaliyo. Ta kale waxaad iigu soo hagaagtaa walaalayo daacadnimo, walaalnimo, wadajir, gacmahoo la ishaysto.